Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta ka guuray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xilli uu weli taagan yahay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in guddoomiye Mursal uu degay dhismo ku yaala agagaarka xarunta UNDP oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Jindi waxa uu sheegay in sababta guddoomiyuhu u guuray inay tahay khatar dhinaca ammaankiisa la xidhiirta. Wuxuu intaasi ku daray in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay khatar geliyeen ammaanka guddoomiye Mursal, islamarkaana uu dareemay xaalad aan wanaagsanayn. Xildhibaan Jindi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in goobta hadda uu degan yahay guddoomiye Mursal ay tahay goob ammaankeedu sugan yahay, islamarkaana aysan jirin wax qalqal amni ah. Muqdisho waxaa weli ka taagan khilaaf u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo ka dhashay mooshin ay dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka gudbiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan xaaladda siyaasadeed ee maalmihii dambe ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho, waxaana jira baaqyo kala duwan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay u soo jeedinayaan madaxda sare ee dalka, islamarkaana ay uga dalbanayaan inay qaboojiyaan xiisadda cirka isku sii shareeraysay maalmihii dambe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.